Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii habeenimo ee telefishinka Universal oo si toosa idinka imaanaya xarunta uu telefishinku Hargeysa ku leeyahay. Cali Qamaciir ayaan ahay, warkii kooban. Xaaladda ganacsada Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika ayaa aada u kacsan kadib markii 24kii saacadood lasoo dhaafay weeraro abaabulan lagu qaaday goobahooda ganacsiga. Wafdi ka socday maamulka Jubbalandna oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ayaa magaalada Nairobi waxa uu wadahadal uga furmay xubno ka tirsan dowladda Jarmalka, waxaana laga hadlay waxyaabaha khuseeya maamulka Jubbaland. Sidoo kale daawadeelinta warka habeenimo uu socdo waxaa ku daawan doontaan dibadbax lagu taageerayo shacabka Falastiin ayaa waxa uu maanta ka dhacay magaalada Linis ee dalka Australia. Soomaalida dalkaasi ku dhaqan ayaa dibadbaxani ka qayb galay. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada warkeenan habeenimo, waxaanad kusoo dhawaataan qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan oo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka. Mar kale kulanti aboon, kuna soo dhawaada warkii habeene ee Universal ee xilligan oo fidsan. Wafdi ka socday maamulka Jubbaland ayaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya waxa uu wadahadal uga furmay xubno ka socday dowladda Jarmalka. Wafdiga waxaa hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, Maxamed Tolman, ayaa warkan ka waramaya.
Magaalada Nairobi ayaa waxaa shir uga furmay wafdi ka socday dowlad goboleedka Jubbaland oo maalmahan howlo shaqo u joogay dalka Kenya iyo madax ka socotay dowladda Jarmalka. Wafdiga ka socday Jubbaland ayaa waxaa hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, waxaana qayb ka ahaa wasiiro ka tirsan maamulka Jubbaland. Dhinaca dowladda Jarmalka ayaa waxaa ka socday madaxa iskaashiga caalamiga iyo horumarka safaaradda Jarmalka. Sidoo kale shirka waxaa goobjoog ahaa wakiilo kale oo ka socday beesha caalamka. Shirkan ayaa intuu socday waxaa looga hadlay sidii loo laba jibaari lahaa mashaariicda ka socota deegaanada Jubbaland. Madaxda ka socotay dowladda Jarmalka ayaa ballan qaaday inay ka qayb qaadanayaan markaasi horumarka ka jira deegaanada Jubbaland. Haddaba markuu soo gabagaboobay shirka ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo iskaashiga caalamiga ee Jubbaland, Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, isagoo faahfaahin ka bixiyey waxyaalihii ay ka wada hadleen labada dhinac.
Waxaa shir ballaaran inooga furmay caasimadda Nairobi ee dalka Kenya, shirkaas oo u dhexeeyay wafdi ka socday dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda Jarmalka. Wafdiga dowladda ayaa waxaa hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowladda Jubbaland, iyadoo ay ka kooban yihiin wasiiro, guddoomiyaal, agaasimayaal iyo shaqaalo kale oo rayid ah oo muhiim u ah horumarinta dowladnimada. Dowladda Jarmalka ayaa waxaa ka socday oo hogaaminaysay madaxa iskaashiga caalamiga ah iyo horumarka ee safaaradda Jarmalka, wakiilka u qaabilsan GIZ Soomaaliya iyo tiim kale ee GIZ ka socday Jubbaland. Shirkan ayaa gundhigiisa iyo muhiimadiisu ay ahayd sidii loo dardargelin lahaa mashaariicda horumarineed ee ka socda dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo lagu soo bandhigay mashaariicdii dhammaaday, wixii ka qabsoomay, caqabadihii jireen, guulihii laga gaaray iyo casharada laga baran karo. Waxaa kaloo looga wada hadlay in lagu soo kordhiyo mashaariicyo cusub oo wax ku ool u ah hor u socodka dowladnimada iyo wax ka beddelka nolosha bulshada, taas oo dowladda Jarmalka iyo GIZ ay ballan qaadeen inay soo kordhin doonaan mashaariicyo kale. Waxaa kaloo shirkan lagu gorfeeyey sare u qaadidda iskaashiga oo hadda meel wanaagsan maraya dowladda Jarmalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland, taasoon u ballan qaadnay inaan u abuurno jawi wanaagsan iyo jawi saaxiibtinimo ay ku shaqeeyaan, maxaa la ay kaga shaqeeyaan dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo qeyb weynna ay ka qaadanayeen mashaariicda horumarineed, gundhigna u ah horseedka dowladnimada. Insha Allahu tacaala shirkan inuu sii socdaan rajaynaynaa si guul iyo gobonimo maantana noogu soo dhammaaday. Aad iyo aad u mahadsantihi.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Xaaladda ganacsatada Soomaalida ee dalka Koonfur Afrika ayaa 24kii saacadood lasoo dhaafay kacsan, waxaana weeraro abaabulan lagu qaaday goobahooda ganacsiga. Xasan Kaafi Maxamed Shire, wariyaha Universal ee Koonfur Afrika, ayaa warkan inoo eegaya.
Xiisad ayaa ka taagan goobaha ganacsiga dadkaan u dhalan dalkani Koonfur Afrika ay ku leeyihiin qaar ka mid ah gobollada dalkani Koonfur Afrika. Goobaha xiisaduhu ay ka taagan yihiin islamarkaana ay howlgallada ka wadaan kooxda Dudula waxaa ka mid ah gobolka Limpopo, Polokwane, Free State iyo gobolka Gauteng ee magaalada Johannesburg ee dalkani Koonfur Afrika. Deegaanka Soweto oo ah deegaanka ay kasoo aasaasmeen kooxdan Dudula ayaa qayb ka ah goobaha ay dhibaatooyinka ka jiraan, waxaana xiran goobo ganacsi oo halkaasi ku yaala. Qaar ka mid ah ganacsatada deegaanadaasi oo kulan isugu yimid magaalada Johannesburg ayaa waxay uga hadleen sidii looga hortagi lahaa dhibaatooyinka ka socda deegaanada qaar ee dalkani Koonfur Afrika.
Keentay ahayd. Hadda tani way ka duwan tahay.
Waa arrin adag oo maganaysaa la dhihi karo dee waa foora nacayb ama waa isir nacayb. Hadda dooddu waxay taagan tahay siday doontaba ha ku bilaabato, naga baxa alaabtiina qaata. Waxay u baahan tahay marka dadkaasi waa dad tashtay oo is-abaabulay oo qorshe ayaga ay wataan ama electionka ku lug lahaato ama waxyaabo kale oo ganacsi ah ka dambeeyo. Waa arrin lasoo abaabulay oo dad ku talagalay inay dadkan barakiciyaan, arrin ay ka shaqaynayaan waayo. Waxaa loo baahay marka dee dadku haddaysan tashanin, wax meel u yaallaana aysan jirin, maalinba meelay ninba meelay ku qabsanaysaa dhibtu. Si marka aysan sidaas u dhicin, locationada ku yaalla area Gauteng iska daaya, xitaa Cape Town iyo BE way ka socdaan waxa halkan ka socdaa. Marka dee in la tashto, dadkiina loo diyaar garoobo sidii arrintaa loo faysgarayn lahaa, looga hortegi lahaa, wax la og yahayna loo qaban lahaa. Horta arrintu sidaasay u baahan tahay.
Waad ogtihiinoo hadda waxa socda wax hore aan u aragna ma aha. Sida akhyaartu sheegeen, boob waa arki jirnay, dukaamo la boobo oo lagu kala cararo haddana lasoo noqdo, laakiin hadda waxa socdaahu waa isirsifayn, waa wax muxuu ahaytay meel ay ka socda aan garala'nahay, ma siyaasada, ma muxuu ahaytay arrin kala, cid hadda ilaa hadda fahmi karta ma laha. Waxa sababay uun fahmi la'nahana waxaa waaye annagu isku xirnaanteena eber ah. Haddii aan lahaan lahayn guddi muxuu ahaytay aan muxuu ahaytay la shaqayno oo noo soo ogaada waxyaabaha jira oo dowladda la fariista oo communityga la fariista oo muxuu ahaytay xogtana siiya, haddaan lahaa lahayn waxaas uma dhicin. Anigaa kala daadsan, nin kastaba dukaan meel ka furtay, laysma warsado, nin kastaba hortiisa u socdaa. Marka dee haddaan anagu isku xirnaanin oo aanan muxuu ahaytay tashan oo aanan guddi yeelan, ninba meelaa lagu dilayaa marka dambe.
Sidaan ognahay, waxaan hadda wax nagu cusub ma ahan, horey u dhici jireen, laakiin marba xeeladaa la isticmaalaa. Dadka dhibka wada mar walba xeeladay isticmaalaan. Waagii hore xeeladay aheeday, tanna waa mid kale ood mooddo inay xoogaay moogtahay markii tituugusho wax laga qaato waxna lagu reebo waxma, laakiin haddii lagu xaalufiyo dhibaato waayo oo meeshii aad ku ganacsanaheedna haddana la rabo in la qaato. Marka waxaad mooddaa waa hadda socdo inay wixii hore ayagoo qayb ka ah haddana ay kasii duwan yihiin. Muhiimadda marka waxaa waaye, walaalayaalow, siin waxaan uga hortagnaa annagoo kaashahayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saarahayno.
Xilligii hore waxaana qabsan jiray boob intan qabsado oo aan maaragtay hadhowtadii dadku dib isaga laabtaan ama qofka guriga loo diido, farsamooyin la iska galo. Hadda wax ka bedelan aan haysto, waxaan haysta dowlad iyo shacab waxay aan garan aqoon weynay, mase jincayba maaragtay ma wax qorshe kaloo jira ilaa iyo hadda aanan faham badan ka haysan. Ayadaasaan waxaan rabnaa inaan wajahno oo aan u wajahno si maaragtay waxa weye nidaam dowladeed iyo nidaam shacab intaba.
Deegaanka Soweto waa deegaanka ay ugu xoog badan yihiin kooxda Dudula, islamarkaana ay kasoo abaabulaan howlgallada ay ku baacsanayaan dadka ajaaniibta ah. Xasan Kaafi Maxamed Shire, telefishinka caalamiga Universal, Johannes.
Dibadbax lagu taageerayo dadka Falastiiniyiinta ayaa waxa uu maanta ka dhacay magaalada Linz ee dalka Australia. Soomaalida dalkaasi ku dhaqan ayaa ka qayb qaatay. Cismaan Indho ayaa faahfaahinta warkan inoo eegaya.
Free, free Palestine! Free, free Palestine! Free, free Palestine! Viva, viva Palestine!
Dibadbax ayaa ka dhacay beerta dadka ee gobolka Oberösterreich magaalada Linz ee dalkani Austria. Kadib ogolaansho ay ka heleen laamaha ammaanka magaalada Linz, waxaa loo ogolaaday shucuubta muslimiinta ku dhaqan magaalada Linz inay dibadbax ku muujiyaan waxa ka dhacay dalka Palestine, taasoo gilgishay inta badan quluubta qof walba oo daawaday xasuuqii maatada dadka Palestine ee u geysteen Israel. Sababteeduna ay lahaayeen ururka Xamaas oo weerar ku qaaday Israel, kadibna jawaabo aan loo meeldayin ay ka bixiyeen Israel.
Halkani waa bannaanbax ballaaran ee iskugu yimaadeen shacabka ku dhaqan gobolka Oberösterreich ee magaalada Linz. Waxay ka bannaanbaxayaan xasuuqa ba'an ee u geysteen dadka reer Falastiin ciidamada Israa'iil. Waxay sidoo kaleete boorarka ku soo qorteen ayna dalbanayaan in la fasaxo nolosha carruurta iyo haweenka reer Gaza, kuwaasoo laga xiray korontadii iyo biyihii.
Waxaa ka soo qayb galay Soomaali aad u fara badan, walow aanan kaamirada iyo mikrofoonka la wada gaarin, laakiin halkani waxaan kula kulmay qaar ka mid ah Soomaalida ku dhaqan gobolkan Austria, magaalada Linz, kuwaasoo shucuurtooda muujinaya islamarkaana ka hadlay dareenkooda. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan garab taagannahay dalka Falastiin. Waxaan ugu duceynaynaa Ilaahay inuu cadow ka qabto, insha Allah.
Waxaan garab taagannahay haddaan Soomaalinahan walaalaheena Falastiin.
Anagoo ku hadlayo magaca jaaliyadda magaalada Linz, waddanka Austria, arrintan ka dhacday Falastiin ayaan maaragtay ayaan aad iyo aad uga xunnahay. Marka waxaan rabnaa inaan garab istaagno walaalaheen Falastiin, insha Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan nahay jaaliyadda Austria, khaasatan magaalada Linz ku nool ayaan nahay. Waa ka xunnahay waxa ka dhacay Gaza, aad iyo aad aan ugu xunnahay.
TV Somali, TV Somali, TV Somali.
Waxaan leenahay in la joojiyo, laga joojiyo duqeyntan.
Germany.
Waxaan caalamul Islaam ka codsanaynaa inay xoogga saaraan, ay ka joojiyaan waxa ay ku hayaan Gaza.
Sidoo kale waxaa ka mid ahaa dadka la hadlay TV-ga Universal haweenay u dhalatay dalka Germany, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Es tut mir ganz furchtbar leid, was passiert ist. Es ist eine Schande, was die Israeliten da mit uns machen. Ich bin Muslima seit 4 Jahren. Mein Mann ist aus Palästina. Es ist einfach traurig.
Waan ka xumahay waxa Falastiin ku dhacay. Ninkayga waa Falastiin. Waxaan ahay Muslim 4 sano. Haddii aan si gaaban u sheego, waa murugo waxa ka dhacay Falastiin.
Ismaan Indhoos, TV-ga caalamiga Universal TV, dalka Austria, magaalada Linz.
Culimada Ahlu Sunna ayaa waxay maanta si rasmi u sheegeen inay taageersiin dowladda Soomaaliya dagaalka ay kula jirto xarakada Al-Shabaab. Maxamed Cali Weheriye, wariyaha Universal Muqdisho, ayaa warkan ka waramaya.
Culummada Soomaaliyeed ee Ahlu Sunna ayaa kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay kaga hadleen taageerada dowladda Soomaaliya ay kaga hayaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ay ku jirto iyo sidii ay culummada Ahlu Sunna kaalin muuqata uga qaadan lahaayeen. Kulanka waxaa ka qayb galay culummada Ahlusunna Waljamaaca oo ay ka mid ahaayeen wasiirkii hore ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, guddoomiyaha golaha sare ee culummada Soomaaliyeed, waxaana looga hadlayey sidii looga qayb qaadan lahaa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Guddoomiyaha golaha sare ee culummada Soomaaliyeed, Sheekh Aadan Abuukar Sheekh Suufiyare, ayaa kulanka ka hadlay.
Jikooyinka iyo matalaadda Ahlusunna Waljamaaca ee halkan isugu yimid inay taageeraan howlgalka dalka looga xoreynayo cawaaqib xumada diineed iyo midda dadeed iyo midda daleedba waxa laga dhaxlayo oo khawaarijta lagula jiro, inay garab istaagaan dowladda Soomaaliyeed ee arrintaa u istaagtay. Kulankan loo soo qabanqaabiyey, raggii soo qabanqaabiyey, waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Inta ka soo qayb gashana waxaan u rajaynayaa inay sida ay matalaadda ugu yimaadeen halkaas ay u xambaaraan risaaladan.
Wasiirkii hore ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, Sheekh Cumar Cali Rooble, ayaa dhankiisa madasha hadal ka jeediyey.
Waddankaynu maraaxil kala duwanuu soo maray xagga jihaadka markii la yidhaah. Isticmaarkiyaa lala soo jihaaday, meelo badana la soo maray, laakiin jihaadkii ugu cuslaay ee khawaarij lala galo ayaa dalkayna ka socda. Jihaadkaas mararka qaarkood waxaad maqashaa dagaal hadda bilowda iyadoo laga dhigaayo. 2008-dii sideeddii wiil ee magaalada Guriceel ka bilowday jihaadka, maalintaas jihaad ka bilowday ayaa maanta socda. Jihaadkaas maalintaas soo bilowday weli socda. Dowladdaynu si dardara maanta ay ku bilowday, ay ku socoto. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo furmajiif yahay, xafiiskiisa uusan ku shaqeynood ka warqabtaan. Ahlu Sunna Waljamaacana ay dagaalka ku wada guda jirto, ay maaragtay meel walba u hogaaminayso. Inaan ayidna ayaan u baahannahay dagaalkaas. Walaalayaal, waxaan rabnaa inaan dagaalkaas aan ayidno, aan garab istaagno. Cid kasta ee maanta dib isu dhigtana maalin ay ka shallaayi doonto ayaa imaanaysa. Culummadeena Ahlu Sunna Waljamaaca dagaalka khawaarijta ayadaa taqaan, ayadaa laga soo gaaray. Waxaan rabnaa sidii noogala bartay inaan sidaas aan u dardargelinno oon arrintaa maaragtay. Waxaan rabnaa walaalaheena Falastiin inaan u ducayno.
Waxaan rabnaa shuhadadeenna inaan u ducayno.
Ugu dambeyn waxaa kulanka culummada Ahlusunna laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana warbaahinta u aqriyey Sheekh Nuur Sheekh Cusmaan Sheekh Cabdilaahi.
Culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca markay arkeen xaaladda adag ee dalku ku marayo, markay dareemeen inay u baahan yahay dhiiragelin joogto ah, hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ugu baaqay in ummadda Soomaaliyeed ay dalkooda, dadkooda iyo diintooda ka xoreeyaan kooxaha khawaarijta ah ee ku soo duulay dalkeenna Soomaaliya ee ay ku shaqaystaan kooxo ajaaniba. Markay ogaadeen hagardaamooyinka loo maleegayo ciidamada qalabka sida ee mujaahidiinta ah ee u halgamaya inay dalka ka xoreeyaan kooxaha khawaarijta. Markay heleen xogo sheegaya in loo ololeynayo in kooxaha khawaarijta ah lala furo wadahadallo siyaasadeed, awooddooda iyagoon awooddooda la burburinin, hubkana laga dhigin, kana toobadkeenin fikirkoodii xagjirka ahaa ee ummadda Soomaaliyeed ku dhibaateeyeen. Culimaadudiinka Soomaaliyeed waxay garwaaqsadeen ay u arkeen arrin muhiima in ay soo saaraan qodobada soo socda. Qodobka koowaad, inay garab istaag u sameeyaan ciidamada qalabka sida iyo kuwa difaaca shacabka Soomaaliyeed, taageero buuxda ay u muujiyaan hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee ka xoreynta dalka kooxaha khawaarijta. Qodobka labaad, inay dhisaan guddi ka shaqeeya abaabulka iyo taakulaynta halganka khawaarijta looga xoreynayo dalka si loo mideeyo awoodda bulshada, dhaqaalaha iyo ciidanka iyo culamaauddiinka Ahlusunna Waljamaaca oo doonaya inay hormuud u noqdaan fikirka la dagaalanka fikirka xagjirka ah oo diyaarna u ah inay ka gacan siiyaan dowladda. Qodobka saddexaad, in la sii adkeeyo fadwooyinkii ay culamaauddiinka Ahlusunna Waljamaaca soo saareen sannadihii 2008-dii, 2009-kii, 2010-kii oo ahayd in kooxaha khawaarijta, kooxaha Al-Shabaab iyo kooxaha ku aragtida ay yihiin khawaarij, dalkana ay dagaalkooduna uu yahay waajib farducayn ah ilaa ay hubka ka dhigaan kana soo laabtaan fikirka xagjirnimada. Qofkii dila iyo qofkii ay dilaanna inuu yahay qof ahlu janno ah, sida nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu xadiidkaa saxiixa ah ku sheegay, uu yidhi: duubaa liman qatalahum aw qataluuh. Qofka ay dilaanna waa ahlu janno, qofka iyaga dilaana waa qof ahlu janno ah oo isaguna ajir iyo xasanaad uu ka helayo. Qodobka afraad, culamaauddiinku waxay ugu baaqayaan ummadda Soomaaliyeed in aan la siyaasadaynin dagaalka lagula jiro kooxaha khawaarijta, lana ilaaliyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, lagana fogaado wax kasta oo liddi ku ah xasiloonida dalka. In laga fogaado, ummadda Soomaaliyeed ay ka fogaadaan wax kasta oo u muuqan kara in kooxaha khawaarijtu ay uga faa'iidaysan karaan qalalaase dalkeenna ka dhaca, iyaga oo mar walba ka faa'iidaysta markii ay khilaafaad soo kala dhex gala dalkeenna, sida xadiidka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu ku caddaynayo: yakhrujuuna calaa xiini furqatin min annaas. Xilliga dadku ay kala fogaadaan oo khilaaf kala dhex maro ayay iyagu ka faa'iidaystaan oo ay soo baxaan. Qodobka shanaad, culamaauddiinka waxay ugu baaqayaan bulshada Soomaaliyeed fidnada iyo colaadaha ay ka dhex hurinayaan kooxaha khawaarijtu beelaha Soomaaliyeed ee walaalaha ah ee gobollada qaarkood degan inay ka fogaadaan iskana ilaaliyaan bulshada Soomaaliyeed kooxaha hagardaamadooda. Qodobka lixaad, waxay culamaauddiinka si buuxda u taageerayaan qadiyadda ka taagan dalka Falastiin oo ah qadiyad soo jireen ah, muddo badanna soo socotay, uuna ku yaallo Beytullaahi almuqadas, beytkii Ilaahay oo Beytulmaqdis uu ku yaallo, xorayntiisuna ay waajib saaran tahay qof kastoo muslima. Qodobka ugu dambeeya toddobaad, culamaauddiinka Soomaaliyeed waxay ku soo khatimaan shirarkoodii muddooyinkan usbuucyada u socday khidmooyin qur'aan ah oo loogu akhrinayo oo loo ducaynayo dalkeenna Soomaaliya in Ilaahay cadowga ka saaro, duufaanada iyo colaadaha dalka ka jirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sakhiro, roobabka iyo fatahaadaha la sheegayana in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fududeeyo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, in ka badan 1000 qof oo ku dhaqnaa magaaladaasi oo danyara ayaa waxaa loo dhisay guryo ay degi doonaan oo ku yaala isla magaaladaasi, waxaana iska kaashay dowladda hoose ee magaalada Garowe iyo hay-adda NRC. Xasan Haykal, wariyaha Universal Garowe, ayaa ka waramaya.
In ka badan 1000 guri oo ah mashruuca xalka waara ah ayaa halkan oo ah kaamka cusub ee Holwadaag waxaa looga dhisay dad danyar ah oo xoolahoodii ay ka laysay abaartii ka dhacday dalka iyo sidoo kale qaar ka mid ah dadka barakacayaasha ah. Mashruucan hirgelintiisa waxaa iska kaashaday dowladda hoose ee degmada Garowe oo kaashanaysa hay-adda NRC iyo sidoo kale hay-ado kale oo ay ka mid yihiin Bangiga Adduunka iyo IOM. Waxaa mashruucan saaka si wadajir ah u dhagax dhigay duqa degmada Garowe, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka dowladda Puntland, madax ka socotay hay-adaha deeq-bixiyaasha iyo sidoo kale maamulka gobolka. Duqa degmada Garowe Cabdiqaadir Geedi ayaa ugu horreyntii madasha ka hadlay. Waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey mashruucan iyo sidoo kale marxaladihii uu soo maray.
Mashruucaas waxaa ku deeqay World Bankiga, waxaan lagu deeqay caasimadda Garowe, fulinteedana waxaa iska leh caasimadda oo ay degmada ugu horreyso, waxaana shaqada hormuud ka ahaa NRC iyo IOM oo iyaduna qayb kalena ka mid ahayd. Guryaha waxaa loogu talagalay qayb ka mida, waxaa loogu talagalay oo qaybta ugu badan ah dadkii abaaruhu soo halakeeyeen. Qaybta labaadna waxaa loogu talagalay dadka magaalada degan oo danyarta ah. Qaybna waxaa loogu talagalay dadkii barakacayaashii hore ahaa oo muddo waddanka joogay. Waxaa loogu talagalay guryahan dhammaan dadku inay isku wada arkaan, isdhex galaan, isku bartaan, ay noqoto magaalo kale oo ku soo biirtay Garowe kana mid a xaafadaheeda. Sidaad ogtihiinba, Garowe waxay ka koobnayd 10 xaafadood iyo 28 kaam. Maanta waxay noqonaysaa xaafaddii 11aad, magaceedan waxaa la yidhahdaa Howlwadaag. Waxaan jeclahay oo dhammaan dadka reer Garowe ugu bishaareynanaa in mashruucan uu yahay mashruucii ugu horreeyey oo noocan oo kale caasimadda soo mara, waxaana daba jooga mashaariic kale oo Ilaahay idinkii kale markuu dhammaado inoo daba joogi doona. Waxaan jeclahay inaynan ka wada faa'iidaysanno oo aan dareenno muhiimadda iyo faa'iidada ay u leedahay in wax la wada qabsado, in midnimada la ilaaliyo, in la isku xirnaado, inay noqoto wixii la qabanayo waxa la iska kaashaday oo la isugu wada tegey. Waxaan runtii jeclahay inaan si gaara u mahad celiyo country directorka NRC oo runtii ku dadaalay mashruucan inuu socdo, wakhti badanna geliyey. Aanan jeclahay runtii maanta inuu nala dareemo wixii uu ku dadaalayay in maanta uu arko dadkiina uu hortiisa ay taagan yihiin iyadoo aan buuq ka jirin, wanaag mooye wax kalena maanta dadka halka ay u taagnayn. Waxaan u mahad celinayaa si gaara nabadoonnada iyo samadoonnada iyo waxgaradka iyo isimada gobolka Nugaal oo ka qayb qaatay hawsha fududaynteedii. Waxaan kaloo rajaynayaa inaan idiin sheego mar labaad iyo mar saddexaad in caasimaddu ay ugu deeqday dhulal badan oo noocan oo kale ah oo loo dhisi doono dadka kale oo noocan oo kale haddii lahaydmo dhulkiina uu diyaar yahay. Waxaan ku wargelinayaa hay-adaha, hay-ad walba waxaad qabanaysaa, hay-ad walba oo diyaar ah inay noogu timaado dhulkii wax ku qaban lahayd, noocu doona ha noqdee. Hadda waxaan diyaarinaa dhul 2 kilomitir ah oo loogu talagalay cisbitaalka ugu weynaa oo laga furi doono, aan isleeyahay Afrikuba noqon doonaaba, ayaan hadda rajaynaya inaan insha Allah Garowe ka dhex dhigi doono haddii lahaydmo. Waxaan jeclahay mar labaad iyo mar saddexaad inaan dadka caasimadda ugu mahad celiyo sida wanaagsan oo dadaalka leh oo ay uga qayb qaateen hawsha tan iyo weliba xilkasnimada iyo soo dhoweynta. Iyagana aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waa wakhti kulul weeye. Waxaan kusoo gabagabaysanaynaa maanta waxaa isku kagasha laba farxadood. Farxaddii koowaad ahayd maanta inaynu 1000 guri aynu ka faa'iidaysano, iyo maanta Puntland oo u dareertay doorashooyinka qof iyo cod. Taasna Ilaahay mahadis weeye. Waxaan rajaynaynaa maanta inay Puntland noqotay meelaha ugu horreeya oo maanta runtii ka faa'iidaysanaysa mashaariicdan oo kale. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Dhanka kale, mas-uuliyiinta hay-adda NRC oo fulinaysa mashruucan ayaa ka hadlay madasha, waxaana ay ka warameen caqabadihii uu soo maray mashruucan.
Sidaad ogsoon tihiin, hay-adda NRC in badan bay ka shaqaynaysay Puntland, guryo badanna way ka dhistay Puntland, laga bilaabo Gaalkacayo, Boosaaso iyo Qardho oo aan guryo hadda ka wadno. Waxaanan filayaa insha Allahu guryahan aan hadda ka dhisayno Garowe inayna noqon doonin kuwii ugu dambeeyey, oo insha Allahu inaan sii ballaarin doono hawshaan ka wadno Puntland. Sida hore loo sheegay, guryahan waxaa maalgeliyey Bangiga Adduunka iyagoo soo mariyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mashruucan waxaanu ka wadnaa Garowe, waxaa kaloo ka socdaa Baydhabo iyo Banaadir. Halkan waxaan iska kaashanaynaa, siduu maayarka hore u sheegay, dowladda hoose ee Garowe. Mahadnaq ballaadhanna waxaan usoo jeedin lahaa qaybta weyn ee uu ka qaatay maayarka Garowe oo run ahaantii aad noola shaqeeyey.
Intaasi kadib waxaa munaasabadda dhagax dhigga hadalla ka jeediyey qaar ka mid a waxgaradka iyo sidoo kale hardloolka bulshada ee gobolka Nugaal.
Ilaahay baa mahad dhammaanteed iskale. Aad iyo aad waxaan leenahay, waxaan kale oo aad iyo aad aanu bogaadinaynaa halkan joogay hay-adda magaceeda hadda ma hayo, wuxuu yidhi NRC waanu sii wadaynaayo wax kale ayaanu maaragtay soo wadnaa. Waxaan leenahay dee ummaddu waxtar bay u baahan tahay, Ilaahay haynoo saqiiro baan leenahay. Idinkana waa idinka mahad celinaynaa waxtarkaas, wixii hore iyo wax dambe aad soo wadaanba.
Aad baan runtii ugu faraxsanahay mashruucan macnaha badan leh oo runtii aan isleeyahay asaaskii bulshada ayuu wuxuu yahay runtii kugu hoosey loo dhigayey, halkaasna bulshadu ay kasii korayso ilaa ay gaarayso dabaqyada dheer. Mashruucan ciddii hawl badan ka qabatay sida muuqanaya oo ah wadooyinka aad iyo aad hayweyada waaweyna, dhismaha guryaha, dhulka iyo runtii hay-addii hawsha wadayba iyo maayarka iyo maamulka gobolka oo runtii iyagoo hagaya hawsha korna ay runtii supervision ku leeyihiin wasaaraddu ku hawleed howlaha guud, dhammaan wuu mahadcelinaya.
Arrintaas waxa weeye arrin aad iyo aad qiimo badan u leh dadka soo barakacay oo abaaruhu halakeeyeen iyo dadka danyarta ah in dowladdu ay ku dadaasho iyo hay-adaha wakiilka waa sida NRC ay u dhisaan meelay degaan. Runtii waxa weye arrin aad macno u leh weeye, waana waxyaalaha runtii dadka danyartaa marka la tabantaabiyo waxay baahidooda la kabo, waxyaalaha Ilahay ummadda ugu naxariisto weeye.
Waxaan uga mahadnaqaynaa mashruucan qiimaha badan intii ka soo shaqaysay dowlad sare, dowlad dhexe, gobol, degmo, in allaale intii ka soo shaqaysay waa uga mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay, anigoo ku hadlaya magaca odayaasha iyo nabadoonnada iyo magacayga, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin 100% inta ka soo qadatay.
Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaya, uga mahad celinayaa intii ka soo shaqaysay iyo intii go'aankaas qaadatay in degmadu ay siiso degaan ilaa 1000 qoys oo ay maanta ugu soo maaragta ugu deeqday hay-adaha internationalkaana ugu deeqeen. Ayagana waa soo dhaweynaya, waxaan leeyahay mahadaa ka gaarto.
Wafdi ka socday dowladda Soomaaliya oo ay hogaaminayso wasiiradda haweenka ayaa maanta waxay booqdeen hay-adaha iyo wasaaradaha kala duwan ee dalka Jabuuti. Axmed Cabdikariim Maxamed, wariyaha Universal Jabuuti, ayaa warkan inooga waramaya.
Wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo ay hogaaminaysay wasiiradda haweenka iyo xaquuqul insaanka Khadiijo Maxamed Diiriye oo booqasho ku joogay Jabuuti ayaa maanta waxay booqdeen wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka. Waxaana markii uu halkaasi soo gaaray wafdigaasi kusoo dhoweeyey wasiirka arrimaha islaamka iyo awqaafta Muumin Xasan Bare. Wafdigan ay horkacaysay wasiirad Khadiijo Maxamed Diiriye oo ay weheliyaan wasiirada haweenka ee maamul goboleedyada qaybta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa halkaasi wasiir Muumin Xasan Bare si diran ugu soo dhoweeyey, waxayna halkaasi ku wad qaateen kulan saacado qaatay iyagoo ka sheekaystay xiriirka labada wadan iyo sidoo kale iskaashiga labada wasaaradood iyo waxyaabaha ay wasaaradahaasi si wada jiro u wada qabsan karaan. Markii uu soo dhammaaday kulankaasi ayaa wasiiradda haweenka iyo xaquuqul insaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo wafdigaasi hogaaminaysay waxay warbaahinta tafaasiil ka siiday waxyaabaha ay kulankoodaasi iskula soo qaadeen.
Waxaan ku faraxsanahay walaalkay Muumin, wasiirka islaamka iyo arrimaha waqfiga, inaan halkan kula kulanno. Sidii aan u nimidba shucuurteennu marba marka ka dambaysa way sii kordhaysaa. Waxaan u imaanayna waxay ahayd Soomaaliya marxaladda hadda aan ku jirno, gaar ahaan wasaaradda haweenka iyo guud ahaan hogaamiyaasha haweenka iyo wasaaradaha kale ee xubnaha ka ah Dowladda federaalka waxaan wadnaa shuruuc lagu horumarinayo arrimaha haweenka iyo xuquuqda aadanaha. Allah subxaana wa tacaala ayaa karaameeyey bini aadamkiisa, haddana dhowrista xuquuqda aadanaha. Soomaaliya wadan islaam aan nahay, 100% muslim dadkiisu yahay. Walaalaheen Jabuuti, dariska dadka noogu dhow, dowlad ahaan hadday noqoto caalamka ama qaaradda ama gobolka ama geeska, waxaan horumarka ay ka sameeyeen dhinaca shuruucda oo ay sharci baa la sameeyey keliya oo meel la iska dhigta aan ahayn, sidii loo dhaqangeliyey dadku ay u heleen, gaar ahaan ummadda, bulshada weynta, mujtamac kasta kuwa ugu nugul ayaan mas-uul ka nahay, oo ah haween, caruur iyo dadka naafanimada la nool. Marka hirgelinta kuwa noo dhiman sidii aan u dhaqangelin lahayn, aan u meelmarin lahayn, kadibna kuwa iyo kuwa noo soo socdaba aan u dhaqangelin lahayn. Wasaaradda islaamka muhiimay noo tahay, maadaama shuruuc heer caalama iyo kuwa heer qaaradeed ah aan samaynayno, wixii dastuurka dalka ku yaallo oo diinta islaamka ay sal u tahayna aan la dhaafi karin. Haddii ay dhib ku tahay kuwa caalamka la jaanqaada, reserve baan ka geli karnaa oo waa xaq baan u leenahay. Wixii kale ee diinta islaamka ogoshahay baana dalkeennu u noqonayo sharci loo sameeyo. Wasaaradda diinta Soomaaliya iyo wasaaradda Jabuutina sidaasay hadda iyaguba ay u yihiin ayaan annaguna ugu xirannahay. Waxaan leenahay culimo Soomaaliyeed oo shuruucdan aan laga maarmi karin inay ayagu soo arkaan. Haddii xaraf erey iska daaya, xaraf diinta wax u dhimaayo ay tahay, way ka saarayaan. Kaasaan marka annaguna horgeynay golihii wasiirada, kaasaa u gudbaya golaha baarlamaanka ee sharci dejinta ayagoo nala socda. Marka kama maarano wasaaradda islaamka, sidaa wasaaradda haweenka Jabuuti aysan uga maarmin baan annaguna sidaa. Waxaan ku faraxsanahay culimmada Soomaaliyeed shuruucdii aan gudbinay sanadkan inay gacan weyn ka geysteen oo aan ayagu hor dhignay, markii ay kasoo dhammaatayna sidaan kuna ballansannahay ilaa golayaasha dowladda ay marto inay nagu garab joogaan. Soomaaliya waxay leedahay haween diinka aada u bartay oo ku horumarsan culunta diinta islaamka. Marka aqoonta kolba waa heer, hadday maadi tahay, hadday diini tahay, gabdhaheennuna way haystaan, culimmadeennuna way leeyihiin. Taasaana uga faa'iideynaynaa dadka iyo dalka, insha Allah.
Wafdigaasi ay hogaaminaysay wasiiradda haweenka iyo xaquuqul insaanka Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa kadibna waxay booqdeen wasaaradda cadaaladda ee waddanka Jabuuti, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey wasiirka cadaaladda ee Jabuuti Cali Xasan Bahdoon. Kadibna wafdiga iyo wasiirka cadaaladda Jabuuti ayaa halkaasi ku wada sheekaystay, iyagoo iska xog wareystay arrimaha labada dhinac iyo waxyaabihii ugu dambeeyey. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Gudoomiyaha Badbaado Bulsho iyo mas-uuliyiin ka socday midowda shirkadaha diyaaradaha ayaa maanta waxay kormeer ku tageen cisbitaalka Doctor Xabeeb ee magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Axmed Nuur, wariyaha Universal ee Muqdisho, ayaa warkan inoo eegaya.
Kormeerkan oo ahaa mid lagu qiimeynaya xaaladda cisbitaalka dhimirka ee Doctor Xabeeb iyo bukaanada ku jira ayaa waxaa maanta cisbitaalkaasi ku tegey guddoomiyaha golaha badbaada bulsho Nabadoon Cabdulqaadir Abaabul, guddoomiye ku-xigeenka midowda shirkadaha diyaaradaha iyo xubno kale. Midowda shirkadaha diyaaradaha ayaa doonaya inay dayactir ku sameeyaan qaybo ka mid a cisbitaalka Doctor Xabeeb, sidoo kalena ka qayb qaataan dhismaha qaybo cusub. Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb, maamulaha cisbitaalka Doctor Xabeeb, ayaa ugu horreyn ka warbixiyey xaaladda cisbitaalka.
Waxaana soo booqday kormeer noogu yimid maalintii labaad, waa maalintii labaad ay noo imaanayaan walaalkay Axmed Diini iyo walaalkay Sheekh Axmed Shaakir. Kushiinka waad aragteen sida uu u dayacan yahay, howlka cuntada waad aragteen sida uu u dayacan yahay, qolalka cuuryaamiinta waa aragteen siday u dayacan yihiin, bukaanada dhulka ay jiifaan waa aragteen siday u dayacan yihiin. Marka iyagoo hor u arkay ayaa maantana qiimeyn iyo inay xogogaal u noqdaan iyo waxay ka qaban karaan iyaga ayaan ka sugaynaa. Waxaan leenahay shirkadahaas maanta sakawaadka noo soo gartay, Ilaahay waxaan baryaynaa iyaga bayloodyadooda maaragtay inta la shaqaysa rakaabka inuu Ilaahay Mar kasta uu nabadgeliyo insha Allah.
Sheekh Axmed Shaakir oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed kana mid ahaa xubnihii maanta kormeerka ku tegay cisbitaalka Doctor Xabeeb ayaa ka warbixiyey wixii uu ku arkay cisbitaalka, isagoona ku baaqay in gargaar lala gaaro cisbitaalka.
Xoolihiioo ku jiro akoonkii, xoolihiioo bunuugti ku jira ou ka tegayaa, ma sadaqaysan, waa shallaayayaa markaas. Marka walaalayaal, halkan aan joogno waa xaruntii dhimirka ee Doctor Xabeeb. Runtii halkan waxaan ku aragnay waxaan la yaabnay oon ka naxnay dad xiska la'a oo xiskoodu dhiman yahay oo xubnahoodu dhiman yihiin oo xaalkoodu bariga dhexe ayaan meeshan ku aragnay, oo Doctor Xabeeb oo asagu isu xilqaamay ouna tabar u haynin oo daawo ka raba oo xanaanayn ka raba oo asagii dilaya oo naftiisa inuu iska ilaalisho waajib ku tahay oo iska ilaalinayo, iyaga kale ilaalinayo. Waa hawl, waa fardu kifaayi, waa fardu kifaayi naga riday, waa shaqo noo wada taal annaga, fardu kifaayi waaye. Haddaa dadkaan la qaba lahayn oon loo qumi lahayn, kulli waa la dimaabi lahay. Shaqadaasoo naga qabta in u duceyn, Ilaahay barakeeyo doctorka.
Guddoomiye ku-xigeenka midowda shirkadaha diyaaradaha Axmed Diine oo dhinaciisa warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in iyaga oo ka jawaabaya codsi uga yimid guddoomiyaha golaha badbaada bulsho ay maanta kormeer qiimeyn ah ku yimaadeen cisbitaalka Doctor Xabeeb, islamarkaana ay dhowaan ka jawaabi doonaan baahiyaha ka jira cisbitaalka.
Maanta waa maalinteennii labaad aan ku soo laabannay. Meeshan waxa aan ka aragnay ma ahan wax la qiyaasi karo ama la xisaabi karo. Hawsha meeshan ka socoto waa hawshii dowladda Soomaaliyeed qaba laheed, waa hawshii dadka Soomaaliyeed isugu imaan lahaayeen. Ma ahan howl hal shirkad iyo laba shirkad iyo urur iyo koox ay ku filan tahay. Laakiin insha Allahu tacaala waxaan ballan qaadaynaa, annagoo ka jawaabayno guddoomiyaha Badbaado Bulshe codsigiisii iyo dhibaatada meesha ka jirta markii la isku diray, annagoo miisaankeeda og ayaan insha Allahu tacaala waxaan ururka ku laabo doonaa iyo airlineka Soomaaliyeed inay ka jawaabaan arrintan si muuqata oo muglina ay uga jawaabaan.
Ugu dambeyn waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha golaha badbaada bulsho Nabadoon Cabdulqaadir Abaabul.
Waxaan isu nimiday, waxaan u tegay horta raggan, ninkan odagaa guddoomiye ku-xigeenka ururka diyaaradaha airlineka Soomaaliyeeda aan u tegey. Waxaan u sheegay meeshaan inay dayacan tahay, dhulkanay jiifaan dadkii masaakiinta ahay, kushiinkooduna uu dhulka yaalo, beriga daadmanow yimaad xataa gelaayo. Warnimayow, Ilaahayaa wax idin siiya, hawadaanaadna ka shaqaysatiine, maxaad kula soo naqon kartiinaan idhay. Doraadaan isu nimiday, meeshaanaan soo booqannay, waa aragyey, berigana waa nimiday. Waxaan keennay raggii adiga wax qiimayhaya iyo dadkii wax fiirihayaan haddana keennay. Xoolo islaameed waxa waaye aad u ilaaliyay rabaan. Laba injineero isdhaaf ahaan keennay oo fiirihayo kushiinka, waa 19.5 oo lix iyo bar dhexda oy tahay, waana la yacan yahay. Sariiraha wax badanaa ka dhiman, joodari male, sariir male, roog orki la saaraya male. Nimankan Ilaahayaa barakeeye, diyaaradaha guddoomiye ku-xigeenkoodu yaa yimiday, waa uga mahad celaynaa. Baaqayga isaa ka soo jawaabay, indha indhaynay beriga joogtaa. Raggow u tegi doonana waxaan rabnaa in Ilaahay waxooda u barakeeyo dadkan masaakiinta oo dhimirka adduunyada dhimiraa lagu socdaa, maskaxdoodu nusqaan tahay ee dhulka jiifo. Waxa waaye xataa raashin ma haystaan beriga, qoryo lagu karsha ma haystaan, dhuxul ma haystaan, walaxay haystaan male. Wax badan oo taageerahayna u baahan yihiin. Marka waxaan u mahad celaynaa ururka airline, waa mahadsan yihiin, xataa dadna soo daba kacay ugu horeeyaan.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Ciidanka ilaalada deegaanka Xamar ayaa waxay maanta burburin ku sameeyeen goobaha ganacsiga ee ku yaala wadada iyo hareeraha degmada Xamarweyne. Abshir Cabdilaahi Aamin ayaa warkan inoo eegaya.
Goobaha ganacsi ee ku yaalla waddada Via Roma ilaa iyo dhabarka dambe ee xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar ayaa maanta waxaa laga sameeyey howlo burburin ah. Goobahan ayaa la sheegay inay caqabad ku ahaayeen gaadiidka waddadaasi adeegsada iyo isticmaalka dadka caadiga ah. Waxaa la sheegay in dadkani dhowr jeer loo sheegay in halkaasi ay isaga guuraan, balse ay ka dhaga adeegeen, goobtana ay ka jirtay nadaafad darro. Howlgalkan lagu burburinayay ayaa waxaa sameynayay ciidanka ilaalada deegaanka Xamar. Kadib burburinta ayaa mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir oo goobta soo gaaray ayaa dhagax dhigay waddo interloog ah looguna magac daray waddada Khaliif Dooro oo ka tirsan waaxda Horseed ee degmada Xamarweyne. Waddadan ayuu maamulku tilmaamay in bulshada degmada ay muhiim u tahay. Guddoomiyaha degmada Xamarweyne oo ka hadlay dhagax dhigga ayaa sheegay in xilli loo baahnaa ay ku soo aaday dhismaha waddadan interlooga. Maamulka gobolku ayuu sheegay inay ka rajeynayaan dhismaha kale ee waddooyinka degmada.
Waxaan halkan waan aad ugu bogaadinayaa inay waddadii oo laamiyadii qaarkiis la furay, oona rajaynayno laamiyada kala dhimanna inay bannayn doonaan shacabka degmada Xamarweyne. Waxaan rabnaa inaan dardar gelinno markaan interlogan maanta aan dhigno, next week phase two oo noo noqdo laamiga degmada Xamarweyne oo isku xirayo degmada meesha ka soo bilaabato ilaa meesha ku dhammaato oo isku xirayo, insha Allahu tacaala. Waxaana maamulka gobolka Banaadir dhammaantiisna ka codsanaynaa inagana inay garab weyn nagu siiyaan ee noo dardar geliyaan.
Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir oo dhankiisa goobta ka hadlay ayaa sheegay in degmada Xamarweyne ay tahay degmo qadiimi ah, wax badan oo howlo horumarineed ayuu tilmaamay in laga fulin doono.
Waxaan u mahad celinayaa shacabka ku ganacsanaya goobtan oo gartay in bilicdooda ay oggolaadaan meelahay ku ganacsanaya inay ka kacaan oo sharci darrada ay muddada badan ay ku jireen ayna maanta u gudbaan inay qolalkooda ay ku ganacsadaan, gudaha ay u galaan, ay oggolaadaan carruurtooda meesha markii loo dhiso inay ku damaashaadi karaan, nadaafaddii lagu soo celin karo, ay noqon karto meel quruxsan oo maxaa la yidhaahdaa nadaafadda iyo amniga iyo bilicda carruurta ay ku damaashaadi karaan iyo dadka waaweyn markii masaajidada aadana haweenkiina u noqon karaan meel ay si qurux badan ay u maraan.
Guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Xasan Maxamed Jimcaale ayaa sheegay in maamulka gobolka ay ka go'an tahay hirgelinta waddooyin ee dhismaha waddooyinka u baahan dayactirka, isagoona dadka ugu baaqay inay ilaaliyaan nadaafadda goobaha la dhisayo. Sidoo kale dadka ku ganacsada ayuu ugu baaqay inay ka kacaan waddooyinka.
Dhismo keli wax tari maayo haddii aanan waddada aan ilaashanin nadaafadeeda iyo bilicdeeda ay anagu quruxsanin. Waxaan kaloo rabaa hadduu Eebbe qadaro dhammaan dadka waddada hareeraheeda deggan ee ayagu ku ganacsanayay ama siyaabo kale ma taqaannaa isheeg u deganaa inay isaga baxaan oo waddadan aysan dhicin in dib dambe loogu soo laabto. Kuwa hadda la diyaariyey ee la hagaajiyena, mudan guddoomiye, waxaan kaa rajaynaynaa inay sidoo sii ahaadaan. Bulshadan saas hadduu Ilaah yidhaahdo ay nagu aqbasho naguna qaadato. Waxaa ku jira horumarkooda, waxaa ku jira bilicda degmada. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala degmada Xamarweyne qorshayaasha maamulka gobolka Banaadir u diyaarsan annagoo eegayno inay noqon doonto degmooyinka gobolka Banaadir mid ugu horumarsan insha Allahu tacaala waqtiyada soo socdo.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Abwaan Yuusuf Cabdulle Cismaan Shaacir oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed oo maanta warbaahinta Hargeysa kula hadlay ayaa waxa uu ka hadlay duqeymaha Israa'iil u geysanayso dadka Falastiiniyiinta ee ku dhaqan marinka Qasa.
Waxaan xasuustaa xalay ra'iisaan ka xiiranayey, inankii ii xiirayey baa wuxuu yidhi, waar waxaan ku socdaa Falastiina, meeshaan mari lahaa ii sheega. Mid kaluu la hadlay. Waxaan is war ma uurkaagu ogyahay? Wax badan baynu qaban karaa. Markaa qadiyaddaas oo xanuunkeeda leh oo aa maqlayseen sida Maraykan iyo Yurub ay isu berber taageen. Xalay waxaan daawanayay saddex saxafi oo TV Maraykana ka howlgala oo u damqaday buu yidhi oo shaqadii laga eriyey. Yacnii gardarrada iyo xasuuqa iyo dulmiga ayaa Biden intuu ka soo duulay Washington yidhi, waan idinku dhiiri gelinayaa, waan idinku garab taagna. Waxaanu sheeganayaa super powerka adduunyada ugu weynaa ayuu sheeganaya. Wuxuu sheeganayaa dimuqraadiyad, wuxuu sheeganayaa nabad. Yacni wuxuu ummadda afka uga sheegayay iyo uurkiisi baan islahayn ayuu halkaa yimi. Yurub waa arkayseen, waxay ku berber taagan yihiin carruurta iyo dumarkaa gantaalaha lala dhacayo. Arrintaasi waa arrin Ilaahayna Qur-aanka in badan inoogaga warramayo. Suuratulbaqra haddaa akhridaan, reer Bani Israa'iil waa arkaysaan wax laga sheegayo, wax qarsoon maaha. Laakiin maanta waxaan u baahan nahay, anigu si kale haddaan u eegana, xanuunkani islaamka baraarujin buu u noqonayaa iyo dareenkooda inuu kiciyo. Kii kursiga eexaysanayay iyo kii dhaqaalaha eexaysanayay, kii nolosha eexaysanayay, nin walba wuxuu arkaya inaanay waxani sii jiraynin. Dabkuna ku ekaan maayo gaase, wuu fidaya, aakhirkana caalamkao dhan wuu gaadhaya, aakhirkana islaam iyo gaalay tegaysa.
Waa la kala baxaya, meel dhexoo la istaagaya ma jirayso, say u eg tahay. Marka taasaan maanta u imi. Anigu dee cidna uga hamran maayo, baasboor ajaanabana ma sito, Yurubna uma shaqeeyo, NGO iyo hay-adna uma shaqeeyo, risiq layga goynayaana ma jiro, Ilahay baa risiqayga qoray. Cidna uga hamran maayo aragtidayda. Taa islaamnimadaa baan taagnahay, mid kooxeed maaha, meel yaroo hoose ah maaha, dana yaroo shaksiya maaha, waa islaamnimo, waa dar Ilaahay, waa wixii nala faray, waa waajibkana saaran, waa xaq, waa midaanu aakhiradayada ku badbaadinayno oo adduunyadayada ugu tudhanayno oo afkaartayada ku caddaynayno. Intaas iyo sugaan ayaan doonaya maanta inaan soo jeediyo. Sugaantina waa tane, iyana waxaan idhi: gardarriya isyeelyeel ama goodi iyo faan, garmaqaate iyo kibir, garaadkii Fircoon iyo Abujahal gadiisii, taariikhda guunka ah galabtana warbaa jira iyo guulihii Beder. Guutooyin xoogliyo gulufkiiyo colaadaha marka goob xun laysdhigo ama gaasba gaas cuno, gumuc iyo rasaastiyo gabas lagu idlaadiyo, gaaleefta danantiyo gurmadkiiyo haloosiga, gubashada Talaabiib, guryo laga baroortiyo gambaxoorka qaylada layo geeshkii Falastiin wuxuu guudka kaga yimi godobtiisa raagtiyo gashigiisa kii qabay. Gardarrada badheerka ah garawshiye kama sugo, gafka iyo xumaantana golahooda maba tago. Guulguulka ficilkiyo ninka yidhi gob baanahay, adiguna gun baa tahay, gaashaandhig mooyee hadal dheerba kama guro. Goodkiiyo abeeskii guran jiray dhallaankee gudin lagu qadhaabtiyo gaaleefta sidan jiray, wuxuu yidhi garaadkii: galladaydu waa faan, guulahaygu waa kibir, garsoorkaygu waa eex, guudkaygu waa nacab, goonyahaygu waa dhagar, haddii laygad sheegtana gacmahaygu waa dhiig, goobaha dagaalkana birmageyda ma aqaan, naxariisna maba galo, gumaysiga adduunyada, gumaysiga adduunkiyo dulmigaanu gacanahay. Goolaaftankaygiyo gafuurtaagga beenta ah garashaan ku dagayaa, giblada iyo cayaartana gorayaan matalaya. Golayaasha waaweyn marka dooda laysgalo, go'aankaygu waa nabad, gogoshaydu waa samo, dadku waa gudboon yahay, gaasiraadda ma aqaan, cidna gawdhin maayo, hayin gaabisaanahay. Gabannada carruurtiiyo haddaan maata gowraco, gayigiiyo dhulkaygaan cadaawaha gabraartiyo gardarrada shisheeyaha gaadh iyo difaaciyo gebi iyo jar uga ahay. Gabidhaca adduunkiyo aragtida gumaysiga gumuc loo afaystiyo rag baa geeri dhaafsaday. Ganayow halyeygii xalay riday gantaalaha, duufaankii gaasiyo dhulgariirkii lagu jabay, geesiga qorsheeyiyo dayf miyaanad garanayn. Goblan tala adduunyoy, Falastiin gosheediyo naxashkay galbinayeen, layo gooshkan maanta ah, layo gooshkan maanta ah, geediyow Talaabiib gooyaheedu waa dhiig, gacalkii isdayi waa gacanqaadna wow hadhay. Googgaa abwaankow, goobyaal ma socodbaa, garan waa ma daraybaa, gabadana ma roobbaa, gurgurshaa mahaadbaa, geeraar ma ceebbaa, gabaldhaca cadceediyo gudcurkaa walaala ah, geella wuxuu durduriyaba maalintuu gamboor cuno geeridiisa faallee, garashada islaamkana gaasa way ku weyn tahay.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey warkii habeenimo ee telefishinka Universal oo si toosa idinka imaanayay xarunta uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Anigoo Cali Qamaciir ayaa idiin warramayay warkan. Warka xiga, nabadgelyo.